Dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna aroortan. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaad kaga bogan doontaan maxaa laga yidhi Arsenal iyo weliba sida hoggaanka horyaalka ay ugu damaashaadayso, horyaalkana usoo gabagabaysay. City oo madaxa iyo dhafoorka haysata, xaalkuna ku qurux badnayn. Finalka Copa del Rey ayaan ogaanay cidda ciyaari doonta kadib markii xalaytoole lagu kala baxay Manchester United. Bruno waa laacib aan waxba laga qaban karaynin. Wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa. Super Arda, maxay tahay masiibada haysata iyo abaarta markaa u dhex la dabaalanayo? Liverpool xaalkeedu waa loo yaabaa. Soo dhowaada channelka, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Daawadayaal, xalaytoole waxaa si rasmiya loo ogaaday cidda ciyaari doonta finalka Copa del Rey. Markaan ku dhahayo Copa del Rey, waxaad ka hadlaysaa koob dee laga fiijiyey Barcelona, laga fiijiyey Real Madrid. Markaan kule sanadkan waa sanadkii kooxaha yaryarka, been maaha. Atletico baa laba gooli waxba looga adkaaday aggregate. Lugtii horena gool bay ahayd, lugtana gool bay ahayd. Yacni saas baa loo maray. Haddaba saas baa looga adkaaday. Markaa yacni dood badan oo la gelinaya malahaba shaqadii iyo weliba dadaalkii kooxdan ay gelisay Atlético Madrid, walow lugtii dambe si wanaagsan isagu ciyaareen, bal ay sigteen marka la ego. Waana sababta Diego Simeone wax looga sheegayo, laleeyahay meelaha basa la wareegina, kubad markay ciyaarayaan dadka dhiiggii dhiirinaan iska raadi. Haddii ciyaarta kulankaas guriga looga soo adkaan lahaa, liver looga soo adkaan lahaa, hubaal waxaa ahayd ciyaarta uu ciyaaray Camp Nou ku ciyaaray si wanaagsan uu ciyaari lahaa, weeraan ciyaartan ka fiican ayuu ugu ciyaari lahaa. Marka muhiimadda waa soo baxay markaas. Haddaba Bruno Fernandes, naadiga kubadda cagta Manchester United, xalay gool buu ka caawiyey. Goolkaas uu ka caawiyey wuxuu noqday kii sagaalaad ee away ah ama kooxda Man United banaankeeda garoomada kale uu isagu ku caawiyo. Taariikhda Manchester United hal xilciyaareed sagaal away inay markaa xidig uu sameeyo maba dhici jirinba. Giggs baa ugu roonaa, sideed away buu haystay oo kooxaha banaanka hal xilciyaareed uu sameeyey 2000 meelaha. Hadda ninkan isagu sanadkan sagaal buu sameeyey, weliba 10 uu sameynayaa, weliba kulamo kale ayuu rikoor qaadan karayaa. Taariikh baa markaasi dhici doonta uu ninkan isagu samaynayo, wiilka Ashayaatiinul Xumur. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka Joao Pedro waxaa leeyahay rahankii naadiga Chelsea waa ka soo dhalaalay. Haddii uu haysan lahaa xidigo garba ka shaqo badan kuwan, qadaxe oo ka wanaagsan kuwan, macallin ka wanaagsan kuwan, macallimiintii soo martay, waalo ahaan lahayd canugan wax ka wanaagsan buu samayn lahaa wax hadda uu isagu samaynayo. Sababtoo macquul maaha markaad fiirisid mustawaa iyo heerka iyagu ay soo bandhigayeen, innaba caadi ma ahayn, innaba caadi ma ahayn, unbelievable bay ahayd marka la eego wixii uu isagu soo bandhigay, hat-trickgii xalay u dhaliyey. Marka si kastaba canugaas waa canug shaqaysanaye, faraha laga qaado. Waa marka habinji hala geliyo iyo weeryahan weyn noo keenayo bay lahaayeen mucaaradku. Markaa sheekada kale, xalay waxaa la quusiiyey kooxdii City ahayd. Koox dhan horta suuqu way gashay, labadani waajibkoodii waa guteen, laakiin waxaan qaadmayn lama qaadi karo. Qof aan qaadmayn waa lama qaadi karo. Qof aan meel taga inuu maaragtay garanayna waal adi ma caawin karti, shaki kuma jiro. Marka absolutely Semenyo iyo weliba ninkii ahaa Rayan Cherki, marka waqti badan ha isaga dhumin. Rayan Cherki, labadaas wax badan isaga dhumin. Marka waxaan leeyahay waa dadaaleen dee, shaki kuma jiraan. Intaa ka badan maxaad weydiinaysa? Laakiin wax eedda la deenayo City la isaga dhuminayo waxaa waaye aan waqti la isaga dhuminayn xidigaha kale wa. Labadu waa dadaaleen, kaligood laakiin wax ma qaadi karaan dee. Inta way hadda bay yimaadeen, hadda sameeyin fiiri kaanama waxaad arkaysaa 10 sano koox inuu ciyaari, mustawihiisa levelkii uu joogo level ka wanaagsan unbuu sii tagaya, sababtoo ah nadiin buu ku biiray. Marka aad baa loo amaanaya. Waxaa lagu leeyahay ninkaa waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Waa kaa xalay marka la qaatay abaalmarinta man of the match. Dee see yeelaysaanad kulankaas isagu waa qaadanaya. Tottenham buu man of the match qaatay oo wuxuu qaatay Chelsea oo Brighton buu haddana qaadanaya. Waa sababtan u leenahay waxba lagama qaban karo marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee markaasi Arsenal wiilkeeda. Markaas best center back in the world ayaa laga hadlaya. Lille markuu ku imanayay waa xasuustaa walaa.
Wuxuu ahaa laacib iska dhadhalinaya, kubadda ku taabsan. Yaa xasuus Huth? Yaa xasuus mid Jarmalka inuu ciyaari jiray, aad dadku wareeriya jiray kulamada Jarmalka uu ciyaaray, dhib badan baa lagu qabay taageerayaasha Jarmalka. Haddaan aan dhib badan aan ku qabnay runtii, saasoo kale buu gacantuu isaga dhiganay, dhag dhag. Wuxuu ahaa mid Leicester u ciyaari jiray, maaragtay badnaa, saasoo kale buu ku taabsan jiray, dhag hore hore le ka maqlaysa, dhag haddana waa la dhigayaa le. Hadda waa best center back baa laga hadlay, center back ugu fiican, absolute waa shaqaysta. War ninkii Arteta ahaa xalay farxaddiisa waa qarsan kari waaye. Horta qolihii Arsenal waa lagu dhegayey. Ha, Arsenal ma shaqaystanimo? Waxaa la yidhi kubad foolxun ayay ku darsadeen. Yaa yidhi? Page-ka hore marka la eego page-ka hore Daily Mail, waxaa ciwaan looga dhigay kooxda Arsenal waxay la timid kubad fool xun. Ha, halkii la rabo kubad wanaagsan inay ciyaarto, macquul ma. Haddaba Arteta ayaa la weeraray, wax laga sheegay. Arteta waxaa la yidhi saan ma hadda ma in wax ku dhaqday rabtiin buu waxaa la yidhi. Horta wuxuu yidhi tababarahan hadda ha soo hadla. Marka tababarihii kooxda Brighton wuxuu yidhi anigu maahi tababarayaasha jecel sidan inay ku guulaystaan, waa ka shuud badnayn, waa ka dhalis badnayn, waa ka fursado badnayn, wax walbaan sameynay buu yidhi. Marka gool bay dhaliyeen, laba gool waa iska luminay buu yidhi. Arteta la weydiinay idinka, wuxuu idin yidhi dad kubad fool xun ciyaaraya ayaa tihiina, maxaad ka leedihiin? Allah, maxay tahay buu yidhi, wax lala fajaco. Haa, intaas uma dhaafay buu yidhi kan aniga guushii the City laga gaaray buu sheegaya, yani Nottingham Forest babaraheedii ayuu ka hadlaya. Marka Arteta markii lagu digay rab waa ku digtay. Marka si koobaad u qaaday, mararka qaarkii waa inaad ku badin kartaa gool. Ha, baskaaga wax lee ku keen bas maa ina wixii adduunyada yaal bas dhigo inta Iran tag, wax lee ka soo qaada marka oo meesha lagu ma wax le adiga sanadkan le koob qaad. Cala fikra waad ogtiin soo maa odaygii Trump ahaa cidda maba ciyaarayso, isku soo jarano. Ha, nin dhan ka hor adiga waxaa lahay qaraabadu ciyaarayaan, niyo waan ugu taabanin. Hadda booskood Imaaraadka iyo Qadar aa lagu bedelo taagan yahay Ciraaq. Wuxuu yidhi yaa nalka dhaafo, laba laba meel soo bixi laamaano, labaduba kusoo riixo dhahano iyaguna wareerina camal maxaaba keenaya buu yidhi, khataata naga daaya buu yidhi. I don't care buu yidhi, wax iiga galay maba buu yidhi. Marka marka wuxuu yidhi aad ba u weeraray. Marka waa necabay, ma la tusi karo, qaacay kiciyeen hadde joogsanaya dadkaas. Dad adiga nin oo aad tiri diirkaa saaran tahay muku dhaafa, waxay noqdeen ma aragtay channelkeena kale Warweyn tag, haddaa rabto wararka caalamka, channelka Warweyn TV tag, Warweyn TV ku qorto, halkaasaa uga soo hadalnay. Marka ninkan waxa waaye waa soo jeestaa warkiisa, waa diiday. Marka war waa diiday Arda Guler 49 kulan marka gool lagama hayo. Marka waa kaa Artetana hadda haddaan ku noqdo, waa kaa wax badan oo sheego kalama jiro, laakiin Arsenal hadda horyaalka bay saas bay u dabaaldegaysaa. 49 shoot buu tuuran, gool waa lagu laayay. Ani gool ma u noqonaa marka? Ani gool ma u noqon karaa? Ma noqon karaa. 49 shoot, zero goal. Marka waa kaa lagu leeyay ninkii ahaa Bernal ACL injury ayaa laga hadlayaa in 2024kii uu isagu ku dhacay, 383 cisho buu isagu maqnaa. 14kii Sebtembar 2025 buu soo noqday. 2026kan wuxuu noqday mid kamid a xidigaha ugu khatarta badan. Wax ma ka qaban kartid waa uu isagu soo bandhigay canugaas, cabsi cabsi caadi maaha. Ha, marka waa kaa daawade, aad wasada daawade, channel subscribe saaro, sii share garee, saxaabada la wadaaga. Dabcan waxaa jirtay sheeko hadalay badan dhalisayoo Leeds ku saabsanay, Leeds taageerayaashooda. Dabcan ninkan baa Sida muuqatay, taageerayaasha Leeds waa hadleen, ma ogtahay? Waa kan ninkan soo argeysa, waa nin de horta dad fiicanna way isaga jiraan qolyaha, qolya iska cunsuriyena way ka buuxaan. Dabcan taageerayaal Leeds baa waxay cunsuriyeeyeen markii ciyaar la istaajiyey Premier League ka tirsanayd si laacibiinta muslimiinta ay u afuraan. Maxaa dhacday mataqaana? Waxaan wuxuu yidhi macquul maaha. Marka seel ciyaarta see loo istaajina ugulaha halahaas waa feer adiga. Wuxuu la dagaalayaa laacibka muslimiinta Cumar Marmoush uu afuraya ayuu ka hor jeedaa. Sida sawirkaas baad ka arkaysaan, waa Cumar Marmoush oo afuran, isla markaana aad u jeedid. Marka aad bay hadaleyn badan u dhalisay in Cumar uu isagu markaasi soomay, soonnaa, isla markaana biyuu cabay waqtiga ciyaarta la istaajiyey ayuu ka horjeeda. Marka ninka taageerayaashii cunsuriyeeyey oo ku buuqay ayuu taageersan yahay, waaba ka soo horjeedaaba. Markaa biyo iyo cabaan lahadaraja mush biyo cabid keliya lagaga soo horjeedo. Waxa la isku haysto ninkan waxa waaye wax kale maa. Maxaad diintaada islaamka u haystaa? Maxaad adigu Ilaahay u raaligelinaysaa? Maxaad adigu shaydaan u raaligelin weyday ayuu ku haystaa ninkan hadda. Kala kuma haysto. Muxuu ku cunsuriyeynaya de Cumar Marmoush? Muxuu ka hadlay? Waxba kama hadlay. Waa ninkaas, ninka muslimka ee sooman ee markaa ninkaas wuu cunsuriyey baa leeyahay. Marka waa waqti isagoo afurkiisa uu ku haystaa, biyo uu afuray maaha, gurigu ka tegey maaha, waxbuu ka qaatay maaha, waxbuu marka waxa waaye Ilaahay maaragtay diinta nagu dhajiyo. Waa markaan uga faa'iidaysano kolley aan raaligelinay marka shaydaankii waxa la mid. Aad waa sadiis shaar garee, saxabadan la wadaaga. Salaam.